Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto iyo mar kale walaalkiin Axmed Busuri iyo barnaamijkeena xiisaha lahaa ee aan ka duubi jirnay stockga iyo cryptada, labadan portfolio oo ah portfolio aan isbarbar dhigno oo aan fiirinayno, insha Allah, sanadka markuu dhamaado. Sidoo kale maanta waxaan arkaynay in Federal Reserve-ka ay jareen markii ugu horreysay muddo 4 sana dulsaarkii, oo ay jareen 50 base point, oo suuqyadana arkaynay dhaqdhaqaaq inuu sameeyey. Haddana Jerome Powell uu wado press conference ama shirka jaraa'id, su-aalo badanna uu kaga jawaabi doono suuqyada iyo qaabka u dhigmaan iyo waxaa la filan karna aan halkaas kasii falanqeyn doono biidni Illahi tacaala. Haddaan hore ugu socdo, insha Allahu tacaala, waxaan arkaynaa in aan Apple iibsanayno, insha Allah. Limitka waxaan ka dhigaynaa market order, fractional share ayaan u bedelaynaa, $5 ayaan gelinaynaa. Next ayaan leenahay, buy, confirm. Saas ayaan ku iibsanay stockgii Apple. Sidoo kale waxaan iibsanaynaa, insha Allahu tacaala, stock inoogu xigo oo ah Marathon Digital, oo isagana aan leenahay buy. Limitka market order ayaan ka dhigaynaa, fractional share $5 ayaan u bedelaynaa. Next, buy, waan confirm garanaynaa. Sidoo kale waxaa ku xigi doona, insha Allahu tacaala, stocka saddexaad oon iibsanayno oo ah isagana fractional share ka gadayno, Riot Platforms, oo ah digital mining company. Isagana waxaan leenahay buy. Waxaan leenahay stop, raalli ahaada, market order nooga dhig, kadibna fractional share u bedel, $5 inoo geli. Next, buy, confirm. Saas ayaan isagana aan ku iibsanay. Waxaa inoogu xigi doona, insha Allahu tacaala, waa meesha ugu shareka ugu dambeya aan ka iibsanayno, companyga Tesla, oo isagana aan gelinayno $5, insha Allah. Buy ayaan leenahay, limitka market order ayaan ka dhigaynaa, fractional share ayaan ka dhigaynaa, $5 ayaan gelinaynaa. Next, buy, confirm. Isagana saas ayaan ku iibsanay. Sidaas ayaan ku iibsanay afartii share oo caawo kale oo aan iibsan jirnay, insha Allahu tacaala. Suuqana dhaqdhaqaaq iyo isbedelo badan aan ku aragno, aan arki doono maalmaha soo socda waxa uu sameeyo heerka dulsaarka caawa la jaray markii ugu horreysay 4-tii sane lasoo dhaafay, iyo saameynta uu ku yeelan doono suuqyada financial marketka ah iyo waxaa ka dhici doono maalmaha soo socda ayaan indhaha ku hayn doonaa. Waan idinla wadaagi doonaa aragtideena iyo sidaan u aragno. Hadda YouTube ayaan kasoo baxay oo aragtideena madasha AJ Crypto aan ku sharaxnay. Soo daawo YouTube-ka, tag AJ Crypto, insha Allah. YouTube-ka liveka ugu dambeeyey soo daawo si wax badan aa uga ogaatid heerka dulsaarka iyo saameynta suuqa uu ku yeelan karo iyo waxa aragtideena ay ku beegan tahay. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Ilaa kulan dambe waxay sala maalinka berri ah. Walaakin Axmed Suur idin leh, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.